Munaasabad lagu sagootinayay badhasaabkii hore gobolka Sanaag ahna badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa waxaa habeenkii xalayta lagu qabtay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadana ka soo qaybgalaan mas-uuliyiinta ka kala socotay maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenka jidadka, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, madaxda ciidamada qalabka sida, madax dhaqameed, culimaauddiin, haween, ganacsato, dhalinyaro, xubno golaha deegaanka Ceerigaabaha, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ayaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ujeedada loo qabtay ku saabsan waxaa ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu qabanqaabinta iyo qabashada munaasabadanba suurtageliyey.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi innagoo ama bixinayna ama usii ducaynayna barasaabkeennii Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, waan jeclayn inaad nala joogto, haddiise nasiibkii noqday muddo 2 sannadood iyo barh ku dhow inaad nala joogto, maantana gobol kale oo ka mida jamhuuriyadda lagu beddelay. Waxaanu ku leenahay nabadgelyo iyo naxariis iyo barwaaqo iyo badhaadho iyo hawshaad u tegayso Boorama Ilaahay ku fududayo, aamiin dhaha. Waxaan u markhaanti furayaa habeenka hor Ilaahay la joogo, marar badanna aanu Hargeysa isu raacnay ama aanu ku kulannay, inaanu wax kale ka hadli jirin horumarka Sanaag mooyaane. Kollay anigu muddaan joogay meesha, barasaabkii lixaad buu ahaa, shantii ka horreeyey inuu ka jawdi badan yahay oo ka dadaal badan yahay ayaan qirayaa, Ilaahayna igu ogi. Waxaan rajaynayaa, guddoomiye, wixii beebleynka ku jiray oo aan iminka dhammaystirmin inaad nagala shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, annaguna waa kuisii ducaynaynaa, adiguna waa noo sii ducaynaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno isugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimaauddiin, xubno golaha deegaanka Ceerigaabaha, waxgarad kale, haween iyo mas-uuliyiin kaleba, kuwaasoo dhammaantoodba badhasaab Tiimbaro uga mahad celiyey howlihii wax ku-oolka ee uu soo qabtay muddadii uu gobolka Sanaag joogay. Sidoo kalena halkaasi uga sii duceeyey, islamarkaana bulshada gobolka Awdal ee uu u tegayena halkaasi fariimo uga diray.
Waxaa halkan anigu kolleyba kelmaddeeda oo kooban aan ka odhanayaa waxqabadkii guddoomiyaha. Waxaa inooga warramay guddoomiyaha degmada. Waxaan jeclahay haddaanu reer Ceergaabanahay inaanu sacab fara badan iyo ducaba kugu sii dhoweynay.
Guddoomiyaha Tiimbaro runtii gobolka maanta taariikhda qoraysa intuu gobolka joogay wuxuu ka qabtay, hadday dhinaca horumarka tahay, hadday dhinaca nabadgelyada tahay, hadday isku haynta reer Sanaag tahay, hadday tahay ku dhiirashada xagga sare ee qaranka uu ku dhiiran yahay, mar walbana u taagay inuu cadkiisa ka soo goosto.
Waxaanu ku leenahay, guddoomiye, Ilaahay halkaa ku geeyey meel aad iyo aad u fiican kaaga dhigo. Reer Booraman waxaanu leenahay guddoomiyaha waa guddoomiye wanaagsan, guddoomiyeyaasha waa xagxagatana, guddoomiyaha naga xagxaganina.
Intay odayaashii hore yidhaahdeen baan la qabaa. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa nin geesiya. Guddoomiyaheenna soo socdana waxaan leenahay geesinibaa laga rabaa, hadduu fulayahay iska joogaan leenahay.
Guddoomiye, roobku hadduu doo dhulkanba wada gaadho, dadka qaareed inaan taragi waa iska jiraa gobolka, laakiin waa kuu ducaynaynaa, ka noo imanayana waa soo dhowaynaynaa.
Markhaati waxaanu kaaga nahay inaad xilkii qaran ee gobolka Sanaag laguu soo igmaday aada gudatay. Ma fahmin sababta gobolka looga beddelay guddoomiyaha haddaanay ahayn saaxiibtinimada maayarka oo xad dhaaftay.
Sidaa la sheegay, caawa waa habeen weyn, habeenay caawa nooga weyn tahay maanaan arag, waayo waxaanu aragnay iyadoo oo weli intaa isuguma aanaan iman sabootin aanu sabootinayno guddoomiye, weli intaa isuguma aanaan iman. Aad iyo aad ayaanu guddoomiyaha u sii sabootinaynaa.
Reer Awdal waxaan leeyahay, reer Sanaag halkaasay joogaan, waa kuwa caawa soo sagootiyaya. Waa aragtaan, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nimaan la rabin looma rooro. Waa rabnay guddoomiyihii gobolku ahaa, wax badan buu noo qabtay. Waxaannu idiin rajaynaynaa idinna inuu wax badan idiin qabto haddaa cagta u dhigtaan oo bismilla tidhaahdaan oo kadabaa tidhaahdaan kadabaa.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adaha internationalka iyo local NGOska dhammaantoodba, waxaan markhaati ka nahay oo aan halka ka furaynaa la taagan nahay inuu badhasaabku gobolka intuu yimi wax badan oo horumara oo hay-aduhu uu ku khasbay ay keeneen. Waxaynu isla ognahay Oo idinkuna aad markhaati ka tihiin qoladiinna miyiga iyo magaalada labaduba in hay'ado badan oo wax keenay iyo guryaheennii miyiga, tuulo walba iyo miyi walba iyo degaan walba, in maanta raashin iyo lacag lagu qaato ay hay'ad u bixiyaan. Waxaa isagaa keenay.
Waxaynu joognaa xaflad aada u fiican oo si qurux badan loo soo agaasimay oo si kaliya laaba looga soo qayb galay oo dhammaanteen aynu ku faraxsannahay oo aynu ku sii sagootiyeyno guddoomiyaheennii hore Maxamed Axmed Caalin. Marka waxaan leenahay aad baan ugu mahad celinaynaa muddadii uu joogay gobolka, sidii fiicneyd uu inoola shaqeeyey.
Qodobka ugu wanaagsan waxaa weeye reer Sanaag wixii badhasaabkuwa bini aadana ka khaldamay inay cafidaan oo saamaxdaan. Badhasaabkuna kolley waa madaxoo, dee xantuna way badan tahay, isaguna reer Sanaag uu sii saamaxo.
Gobolka ugu bariyeeya iyadoo laga kaxeeyey gobolka ugu galbeedeeya kamaanu filaynin inaad madaxweyne u diraysid arrinkaa. Aad iyo aad u eegaadna uga fiirso. Waxaanu leenahay guddoomiyahayaga, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shicibka reer Ceergaabona aad iyo aad iyo shicibka reer Sanaag bay kuugu mahadnaqayaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Salaamaan Ducaale Ubaxle, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac iyaguna hadallo kooban halkaasi ka yidhi ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Bulsho intan isku leeg oo waxgaradkii gobolka ah iyo shaqaalihii dowladda, madaxdii gobolka u dhalatay, haweenkii iyo intii saaxiibul caqliga ahayd, weli kamaan hadla halkan oo kale kamaan helin jaaniska aan kaga faa'iidaysanaya waxaa weeye, maadaamaan ahay taliyihii qaybta booliiska gobolka, marka hore waxaan bulshada gobolka halkan fadhida ka codsanayaa iyo inta maqanba inaynu ka wada shaqayno horumarka gobolka. Lambar 1 ay tahay albaabka aynu garaacayna ka nabadgelyada. Waxa weeye qodobka labaad, xaaladdan aanu gobolkani marayo gobollada kale Somalilandba way soo mareen. Qofku hadduu wax dilo ama dembi galo, reer hebel yaan laga dhigin, hebel ha laga dhigo.
Aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waa ku sagootaynaa 100%. Ilaahay meeshaa tagto nabadgelyaha kuu geeyo, Ilaahay meeshaa tagtidna xilkaa kuu fududeeyo.
Waxaa kaloon mudane guddoomiye, halkan reer Sanaag badhasaabada meelaha markay muddo nala joogaan, intii aad joogtay in leeg kollay xoogaa duulduul iyo maagna wuu ka iman jireen, magacyana way bixin jireen, laakiin waxaad adigu noqonaysaa badhasaab magac adag kala baxay magaalado, magac adag bay kuusii bixiyeenoo tiim baraad adigu noogu timi, laakiinse reer Sanaag tiir bira bay u bixiyeen guddoomiyaha. Markaa ma jiro baan u malaynayaa magacaa magac ka weyn oo lagu sii sagootiyo qof mas'uula oo inoo yimi oo de inala shaqeeyey.
Maanta caawa xafladdan waxaan isugu nimi waa sagootin eenu sagootiyeenno barasaabkeennii oo aan arko inaad aada u jeceshihiin, maadaama aad u samayseen xaflad sagootin oo isku sii macsalaamaysaan si sharaf leh aad ku kala tagtaan. Waxaanu arkaa inuu yahay nimaad jeceshihiin, nin aad u wanaagsan, nin idinla shaqeeyey. Waxaan leeyahay qolaata waa la fahmay, waa idinkaa dee siiyey. Waxaad tidhaahdeen halakan imtixaan baa lagaga baxaa, imtixaankii ninkani waa baasay. Hadduu baasay dee baasidii waa la sugaya, waxa uu haray gobolkii kaloo faqa kaa markuu ka baxo buu baasayaa, dee xaggii sare u dallacaya insha Allah baan leeyahay.
Ugu dambayntiina barasaab Tiimbaro ayaa munaasabadan sagootintiisa ee reer Sanaag u qabteen hadallo uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxaa la yidhi ninka fulaa la yidhi xantii ma mooga. Xantaydaan idiin sheegaya, ama Facebook ku qora ama meelahaa ka dhaha oo xanta ugu badan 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 idinka hela waxay ahayd waxay saaxiibeen Ismaaciil Xaaji Nuur oo qacanta ku haya. Xantaydii intaasay dhaafi weyday. Waxaan leeyahay bal waxaa idinku jira haddaanu collowno, anigu waan garan waaye. Wuxuunoon is yidhi waxaa jiray dad khilaafka had iyo goor madaxda ka faa'iidaysan jiray, intan wadwadaana waa intiiyo inta ay dhaleenun ee cid kale maaha. Waxaan idin leeyahay haddii aamidnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn nabadgelyo horumaran ku weydaan, khilaaf iyo isqabsi iyo muran ku heli maysaan. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo caawa cafis iyo musaax baynu kalaan reer Sanaago. Meeshaan ku socda waa Awdal, waa runtiin, waa daraf ilaa daraf se, laakiin anigu Awdal shaki badan kama qabo, aniga qurida reer Awdala.
Guddoonsiinaynaa guddoomiyaha Maxamed Axmed Caalim shahaado sharaf sheegaysaa inuu yahay ninkii nabadda iyo horumarka gobolka Sanaag abbaa u ahaa. Guddoomiye, naga guddoon.
Waa idinka guddoomay, waa ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baa ugu ammaanan tihiin. Khayr badan baan rajaynayaa, jasaaka Allah khayr baan idin leeyahay.
Mar labaad hablaha reer Ceerigaabo Oo ay hoggaaminayaan hablaha ku jira golaha deegaanka, iyaguna xildhibaankiin waxay keentay hadiyaddan, way tiri naga guddoonsii guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, iga guddoon.
Waan guddoomay, waa mahadsanyihin hablaha reer Sanaag, waanu isku ogay xildhibaankiin iyo ciidankeedaba, khayr badanna waan idin rajaynaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.